Kulanti habboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada oga bogan doontaan daqiiqadaha inagu soo aadan haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maalinkii labaad ka holcaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya ciidanka PSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland, kadib markii uu madaxweyne Deni diiday xabad joojin ay ku dhawaaqeen ururada bulshada rayidka, sheegayna in isaga iyo ilmo Diyaano uu mid u harayo ku harayo Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dagaalka ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo lagu amray inuu baaritaan ku sameeyo dhulka ciidanka badda ee la sheegay inay boobeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee shakhsiyaad ka tirsan xafiiskiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe taniga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Haddii aan ku horeeyo daawadayaal, sida hordhaca wararka baan idinkugu sheegay, dagaal xoogan ayaa aroornimadii waxa uu dib uga qarxay maalinkii labaad magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaas oo u dhexeeya qeybaha kale ee ciidanka Puntland iyo ciidanka PSF ee ay tababartay dowladda Mareykanka. Dagaalka ayaa ku bilowday hub culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dadka rayidka ah ee hoobiyaasha habowga ah ay ugu tegayaan xaafadahooda. Waa maalinkii labaad oo dadka reer Boosaaso ay xabadda ku duldhacayso, taasi oo u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan Puntland, waxaana jira dad tiro badan oo ka barakacay xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo maciin bidaya banaanka magaalada iyo qeybaha kale ee aanay rasaastu gaarin. Dagaalka ayaa salka ku haya ismaandhaaf ka dhex curtay dowladda Puntland iyo hogaankii hay-adda PSF ee uu Deni xilka ka qaaday, kadib markii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilkii ka xayuubiyey agaasimihii hay-adda PSF Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, balse uu diiday xilka qaadistaasi. Muddo dhowr isbuuc ah ayay taagneyd xiisadda xilka qaadista ka dhalatay, haddase waxay u muuqataa inay faraha ka baxday, laguna guuldaraystay dhammaan dadaaladii iyo waanwaantii socotay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ururada bulshada rayidka iyo isimada magaalada Boosaaso ayaa waday dadaallo ay ku doonayaan in xabadda lagu joojiyo, waxayna ka dalbadeen labada dhinac in aanay maalinka labaad lagu dagaalamin oo ay xabadda joojiyaan, balse weli ma dhaqangelin xabad joojintu. Ka gadaal markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in isaga iyo ilmo Diyaano uu midkood u harayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna arrinkaasi u muuqatay in Deni uu caro weyn ka qaaday qaabka ay isugu dayayaan tiro ka mid ah ciidanka Puntland inay ka hor yimaadaan xukunkiisa. Waxa uu dagaalka xooggiisa ka holacayaa bariga magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Ridwaan oo uu ka curtay dagaalkii shalay, islamar ahaantana ay saldhig ku leeyihiin ciidanka PSF oo xiradooda ay ku taalla yoolka koowaad ee Deni iyo ciidanka ka amar qaatana waxa uu yahay inay la wareegaan xerada ciidanka PSF iyo agaarkeeda, sidoo kaleetana ay nolosha kusoo qabtaan agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey diiday ee hay-adda PSF xukumayay muddada dheer ee Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen 40 kale, waxaana dadka dhaawacmay la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano oo ka warbixiyey xaaladda dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso shalay iyo midka haatan socda ayaa waxa uu sheegay in ciidamada uu hormuudka u yahay iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gudaha magaalada Boosaaso, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey khasaaraha soo gaaray dhankooda, sida uu arko dagaalka uu la galay ciidanka Puntland ee wakhtiga dheer ay ka midaysnaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Jenaraal Maxamuud wuxuu sheegay in dagaalkii shalay dhankooda ay uga dhinteen laba askari, saddex kalena ay uga dhaawacmeen. Wuxuu kaloo sheegay inay difaac kaga jiraan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Sababta dhalisay dagaalka ayuu ku sheegay in ay ku timid go-doomin lagu sameeyey xerada ay ciidanka PSF ka degan yihiin Boosaaso, islamarkaana subaxnimadii aroorta ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan. Arrinkaasi oo uu generaalka nasiib darro ku tilmaamay. Waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda.
Iyo wadajirka reer Puntland, balse duulaan lagu yahay oo aysan cidna iyagu weerarin, islamarkaana ay difaacanayaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso oo ay kusoo duuleen qeybaha kale ee ciidanka Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda magaalada Boosaaso ee dhanka ganacsiga ayaa mar qura istaagtay, waxaana istaagay mar qura ganacsigii magaaladaasi, iyada oo dekadda Boosaaso oo ahayd isha dhaqaalaha Puntland ay iminka u muuqato mid aanay wax dhaqdhaqaaq ahi ka soconin, maadaama aanay dekadda doonyo cusub kusoo xiran, kuwii hore ee ku xirnaana ay joojiyeen shaqadii. Waxaa sidoo kaleeto irdaha loo laabay xarumihii ganacsiga ee magaalada Boosaaso, iyada oo la fasaxay goobihii waxbarashada, taasi oo muujisay durba khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Boosaaso ee maalinka labaad galay ee u dhexeeya ciidanka PSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay gurmud xoogan ayaa u yimid ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso, kaasi oo ka kala yimid magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, waxaana hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu laabtay Garowe kadib booqashadiisii Baydhabo uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeeyo dagaalka magaalada Boosaaso. Inkasta oo kulan gaar ah oo ay yeesheen Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyo Siciid Deni lagu falanqeeyey xaaladda Boosaaso oo guddoonka baarlamaanku ay ku baaqeen in nabad lagu wajaho, haddana Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku adkaystay in aan Boosaaso waa in aanay Boosaaso ku wada sugnaan doonin laba ciidan oo iska soo horjeeda oo uu doonayo in magaalada ay qolo u harto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaa. Wixii warar ah oo soo kordho aan idinla wadaagi doonaa, balse iminka aan fiiriyo arrimihii ku saabsanaa dhulkii la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu boobay iyo wixii warar ah ee kasoo kordhay. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ayaa lagu amray inuu baaritaan ku sameeyo war dhowaan kasoo yeeray taliyaha ciidanka badda oo ahaa in dhulkii ciidanka badda ay boobayaan ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibadiisa, sida ay caddeynayso warqad ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa lagu amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in baaritaan uu ku sameeyo dhulka la hadalhayay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee ciidanka badda. Dhulkaas waxaa warkiisa bilowgiiba sheegay taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Dirir. Haddana Jenaraal Bashiir Goobe ayaa u jawaabay, wuxuuna beeniyey in ra-iisul wasaare Roble iyo xubno ka agdhow ay dhisanayaan dhul ay leeyihiin ciidanka badda, isaga oo sheegay in dhulka la hadal hayo ee uu ka hadlay Jenaraal Cabdixamiid uusan ahayn kana tirsanayn dhulka ciidanka badda. Hase ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga oo arrinkan faragelisay ayaa waxay amar ku siisay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan ugu sameeyo dhulka la sheegay in ay boobayaan Rooble iyo saaxiibadiisa iyo dacaayadda laga faafinayo madaxda sare ee waddanka, walow ay tani u muuqato mid lagu garab istaagayo hadalkii kasoo yeeray taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid ee ku aadanaa in Rooble uu si qaas ah u dhisanayo dhul ay lahaayeen ciidanka badda. Waxaa la faray taliyaha in uu baaritaan deg deg ah ku sameeyo arrinkan si waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerka ciidankana loo wajaho. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa sii kordhaya, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay si gaar ah ay saaxiibada Farmaajo weerar ugu hayeen ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo aan la ogeyn ujeedada laga leeyahay weerarkaasi. Waxayse wararku sheegayaan intani ay timid kadib markii uu Rooble garowsaday inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka guddiyada doorashooyinka, siiba guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyada oo laga yaabo in Rooble uu qaado tallaabooyin kale oo deg deg ah oo dhinacyada u horseedi kara in mar kale ay isku dhacaan. Eedeynta ra-iisul wasaaraha loo jeediyey ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inay tahay mid ay soo abaabuleen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, si meesha looga saaro qorshaha la doonayo ama qorshaha markaasi ra-iisul wasaare Roble uu kusoo miciyo baxsanayo. Isku soo wada duube, hore ayaa mucaaradka waxay usoo jeediyeen in la dhiso nidaam kaasi oo dowladda iyo mucaaradka ay u dhan yihiin, islamarkaana mucaaradka la siiyo ra-iisul wasaare, madaxweynena uu sii ahaado Farmaajo ilaa doorasho laga qabanayo.
Arrinkaasi ayay dad badan ku sheegeen inay tahay ujeedooyin iminka laga leeyahay ama wadooyin loo soo marayo ra-iisul wasaare Roble si xilkaasi looga qaado, islamar ahaantana dacaayado lagu furo ama uu shaqadaasi hore usii wadan waayo. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Hadahana oo kaleeto aad daawataan. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararka ee nabadi.